War degdega, daawadayaal. Dowladda Faransiiska ayaa digniino ka soo saartay xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, waxayna muwaadiniinteeda uga digtay in aysan u safrin deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya, oo ay sheegtay in xaaladda amniga deegaankaasi ay faraha ka baxday. Dowladaha Itoobiya iyo Israa'iil waxay ka wada hadleen amniga gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan khatarta kooxda Shabaab ay ku leedahay amniga gudaha dalka Israa'il iyo sidoo kale xidhiidh kala dhexeeya kooxda Xutiyiinta ee dalka Yemen. Getachew Reda, madaxweynaha ka soo baxsaday magaalada Maqale ee maanta war-saxaafadeedka ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiyana, waxa uu sheegay in kooxda TPLF ay ku qasabtay in uu qabto afti dadweyne oo deegaanka Tigreega uu kaga xoroobayo dalka Itoobiya intiisa kale, isagoo sheegay in arrintaasi uu diiday in uu marnaba aqbalo, sidoo kalena xusay in deegaanka Tigreega uu ka mid yahay dalweynaha Itoobiya. Wacan oo wanaagsan mar kale, halkani waa Maanraac TV, ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladaha Itoobiya iyo Israa'il ayaa ka wada hadlay xaaladda amni ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda kooxda Shabaab ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya. Israa'iiliyiintuna waxa ay sheegeen in Shabaab ay khatar ku tahay amniga gudaha Israa'il, sidoo kalena ay gacansaar la leeyihiin kooxda Xutiyiinta ee dalka Yemen, Itoobiyana ay kala shaqayn doonaan sidii ay mar uun cagaha ku saari lahayd marinka biyaha Badda Cas, iyadoo sheegtay in aysan kalsooni ku qabin wadamada ku teedsan amaba isticmaala biyaha Badda Cas. Dowladaha Itoobiya iyo Israel ayaa ka wada hadlay mandaqada gobolka Geeska Afrika iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Sa'ar ayaa markii ugu horreysay sheegay in kooxda Shabaab ee Soomaaliya ay khatar ku tahay amniga gudaha Israel, isagoo markaasi tilmaamay in kooxdani ay xidhiidh la leedahay Xutiyiinta Yemen oo ay si weyn u taageerta dowladda Iiraan. Intii uu ku jiray shirka jaraa'id ee uu la qabtay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gideon Thomosa oo Arbacadii aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Qudus, wasiirka arrimaha dibadda Israel waxa uu sheegay in Itoobiya ay garab weyn ku siin doonaan sidii ay usoo afjari lahayd kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Israel waxa uu sheegay in Itoobiya ay door muhima ka qaadanaysa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, waxa uuna sheegay in dhankooda ay garab ku siin doonaan. Waxa uu dhinaca kale sheegay in Itoobiya ay istaraatiijiyad muhima u leedahay cidhibtirka ururada Al-Shabaab, Xutiyiinta Yemen, Xamaas iyo waxa uu ku sheegay kooxda jihaadiyiinta Suuriya. Waxaa kale oo uu sheegay in uu booqan doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si loo xoojiyo iskaashiga amni ee lagu xaqiijinayo xasiloonida Badda Cas iyo la dagaalanka kooxaha uu ku tilmaamay argagixiso khatar ku ah gudaha dalka Israel. Israel ayaa markani muujinaysa siday Itoobiya ugu aragto xulufo muhim ah oo ay kala tashanaysa arrimaha Badda Cas. Itoobiya, sida la og yahay, qayb kama aha wadamada badda leh, sidoo kalena ku teedsan Badda Cas, balse Israel ayaa kalsooni ku qabta in Itoobiya ay door weyn ka ciyaari karto la dagaalanka waxay ugu yeedhay argagixisada. Warkan ka soo baxay dowladda Israel ayaa dhinaca kale ku soo aadahaya xilli uu sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, oo maalmihii u dambeeyey la sheegahayay in ay isku hub urursanayaan. Eritrea ayaa garabka ku haysa dowladda Masar iyo dowladda Sacuudi Carabiya oo aan doonaynin in Itoobiya ay gasho marinka biyaha Badda Cas. Sidoo kale Eritreyaanku waxay khatar u arkaan in Itoobiyaanku ay qaadan doonaan dhul muhiim ah, istaraatiijina u ah, waxa ayna sheegeen in ay tahay khad cas oo aan la geli karin arrimaha badda ee Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa marar kala duwan hindisay, sheegayna in Itoobiya oo ah 120 milyan ay u baahan tahay marin badeed oo waxna ay kala soo degto, waxna ka dhoofsato. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay tahay wax aan la aqbali karin inay ku hareeraysnaadaan wadamo isticmaala biyaha Badda Cas oo aan iyagu si weyn u manaafacadsanin. Sidoo kale Itoobiya waxa ay leedahay maraakiib dagaal iyo kuwo xamuul oo ka shaqeeya badweynta Hindiya iyo sidoo kale Badda Cas, kuwaas oo meelo kala duwan oo caalamka ah ku xidha. Waxaana la sheegay isbuucyada aynu soo dhaafnay in Itoobiya ay sare u qaadi doonto maraakiibteeda ganacsi. Hadalkan ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Israel Sara ayaa dhinaca kale cadaynaya iskaashiga iyo isku milanka kooxda Shabaab iyo kooxda Xutiyiinta ee Yemen, kuwaas oo adeegsada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada guuxooda ka dheereeyo. Sidoo kale warka wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa ku soo aadahaya xilli Xutiyiintu ay ku hanjabeen in haddii xabad joojinta wejigeedii labaad aan la gelin, sidoo.
Sidoo kalena aysan Israa'il aqbalin in dib loo dhiso dhulkii ay burburisay ee Gaza, ay dib u weerari doonto deegaano badan oo ka mid ah dhulka Israa'il. Sheegashada Israa'il ee ah in kooxda Shabaab iyo Xutiyiinta Yemen ay xidhiidh leeyihiin ilaa iyo hadda kama aysan hadal dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena ma jirto ififaalo caddaynhaya inuu jiro xidhiidhkaasi, balse waddamada reer galbeedka ayaa beryihii dambe ka digahayey. Waxaana la sheegay in xidhiidh ay yeeshaan kooxda Shabaab iyo Xutiyiinta Yemen ay khatar ku noqon doonto mandaqada Geeska Afrika, sidoo kalena ay kooxdu dhibaato weyn kusii abuuri doonto gudaha dalka Soomaaliya, ayna u gudbi doonto waddamada dariska. Israel hadda waxay raadinaysaa xulufo ay u isticmaasho la dagaalanka ka dhanka ah ee kooxaha Shabaab ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya iyo kooxda Yemen oo iyagu khatar ku ah amniga gudaha Israel, waa sida ay hadalka u dhigeen. Markaynu intaasi kaga tagna wadahadallada Itoobiya iyo Israel, dowladda Faransiiska ayaa soo saartay war saxaafadeed ay kaga digaysa xaaladda waqooyiga ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale khatarta ka taagan gobolkaasi, iyadoo digniino u dirtay muwaadiniinteeda. Dowladda Faransiiska ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso xaaladda amni ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Waxay u digeen muwaadiniinta Faransiiska inaysan u safrin xuduudaha waqooyi ee dalka Itoobiya iyo gaar ahaan dowlad deegaanka Tigreega. Waxayna war-saxaafadeedkooda ku sheegeen in kala qaybsanaanta u dhaxaysa kooxda TPLF ay keeni karto khalkhal amni iyo xasilooni darre ka dhalata gobolka, sidoo kalena ay la kulmi doonaan cawaaqib aad u xun muwaadiniinta Faransiiska ah. Waxayna sheegeen in ay iska diiwaangeliyaan safaaradaha ay ku leeyihiin wadamada gobolka, gaar ahaan safaaradda magaalada Addis Ababa, si loola socdo xaaladooda amni. Waxay sidoo kale sheegeen in ay ka xun yihiin xaaladda sii xumaanaysa ee gobolka Tigreega, waxayna ugu baaqeen dhinacyada TPLF in ay xaaladda dejiyaan, sidoo kalena la isu soo dhowaado. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega Getachew Reda uu ka soo qaxay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, sidoo kalena uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweynaha baxsadka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ee deegaanka Tigreega, Getachew Reda, ayaa sheegay in kooxda TPLF ay usoo bandhigtay dalab ahaa inuu ku dhawaaqo afti dadweyne ee uu dowlad deegaanka Tigreeg uu kaga xoroobahayo dalka Itoobiya intiisa kale, balse arrintaasi ayuu sheegay inuu ka dhaga adeygay, dhinaca kalena uu ka cagajiiday oo uu diiday in uu marnaba aqbalo. Waxa uuna intaasi raaciyey: "Anigu waxaan ahay Itoobiyaan, Tigreeguna waxay ka tirsan yihiin Itoobiyaan, caalamkuna waxaa la ii yaqaanaa Itoobiyaan, shacabka Tigreegana iskuma filo xilli ay ka go'aan Itoobiya inteeda kale." Waxaa kaloo uu sheegay in kooxdu ay leedahay ajandayaal qarsoon oo ay dabada ka riixahayaan dalal shisheeye, inkastoo uusan carab baabin. Dhinaca kalena waxa uu baaq u diray dowladda federaalka Itoobiya, isagoo sheegay in laga qayb qaato sidii loo soo celin lahaa xasiloonida iyo kala dambeynta gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa ee daawada, sideed u aragtaa wada hadallada Itoobiya Israel ee ay ka wada hadlayaan arrimaha biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiska ay sheegeen inuu dhex maray Al-Shabaab iyo kooxda Xutiyiinta ee dalka Yemen, iyo sidoo kale digniinaha uu soo saarahayo dalka Faransiiska ee ku aadan waqooyiga Itoobiya? Hadalka Getachew Reda waxaa la igu qasbay inaan Itoobiya ka qabto afti deegaanka Tigreega ay kaga go'ayaan dalka Itoobiya inteeda kale. Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnaamij kale, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.